Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbih. Waa dugsigeeni sare Alhuda Secondary School. Macalinku Cabdifataax Ismaaciil Maxamed. Waa fasalkii koowaad ee dugsiga sare, maadaduna waa luqadii Carabiga. Waxaanu dhiganaynaa alwaxda athaalitha, cutubka saddexaad, alqawaacid, oo ka warramay qawaacidda iyo naxwaha. Waxaanu dhiganaynaa si gaara addarsu araabic, casharkii afraad, oo magaciisu uu yahay almanquus. Alismu almanquus ayaynu dhiganaynaa, waa magaca la nusqaamiyey. Waxa la nusqaamiyey waynu sheegi doonaa. Waa magac kasta oo mucraboo la icraabo oo isbedbedela oo aakhirkiisa ay taallo ya joogta ah oo marnaba aan ka hadhaynin. Idaa kaana hadduu yahay fii aakhiri lismi, ismiga xaggiisa u dambaysa, almucrabi la icraabaya isbedbedelaya, yaa-un ya hadday tahay, yaadaasoo laazimatun joogta ah oo mar kasta la socota, fa huwa ismigaasi manquusun, waa mid la nuqsaamiyey. Waxaa laga nuqsaamiyey icraabkii, oo icraabkii marka la rafcinayo damihii waa lagu qadaraya oo waa lagu xukumaya inuu damaysan yahay, damihii kama muuqanayo. Marka la nasbinayo fatxii wuu ka muuqanaya. Marka la khafdinayo ama la jarayana kasrihii waa lagu qadaraya. Marka icraabkii saddexda ahaa mid keliya ka muuqanaya, labana waa lagu qadaraya, damadii iyo kasradiina waa lagu qadaraya, fatxihiina wuu ka muuqanaya. Tusaale eeg, mithlu sida alqaadi waa kii kala xukumayey, waljaani kii waxyeelada geystay, wasaaci kii degdegayey. Waayahay, waa fahamtay maan malaynaya. Saddexdaa ismiba waxa u dambaysa ya ayaa u dambaysa, marka waxay noqonayaan manquus ayay noqonayaan. Icraabkoodii baa la dhimayaa oo laba ka midana waa lagu qadarayaa, waa damadii iyo kasradii, midna wuu ka muuqanaya. Alismu saddex xaaladood buu maraa magacu: xaalatu rafci iyo xaalatu nasbi iyo xaalatu ljari. Xaalad la rafcinayo waa haddii faacil iyo wax lamida uu noqdo, xaalad la nasbinayo waa haddii uu mafcuul noqdo, iyo xaalad la jarayo waa haddii xarfu jar uu galo ama mudaaf uu galo. Laynka dhexe waxaa kugu qoran almanquus. Marka la rafcinayo tusaale wuxuu noqonayaa xakama wuu xukumay, alqaadi garsoorihii waxbuu xukumay. Marka alqaadi waa faacil oo wuxuu ku jira xaalatu alrafci. Absartu waxaan arkay, alqaadiya garsoorihii baan arkay. Absartu waa ficil iyo faacil, alqaadiyana booskii mafcuulka ayay taalaa, mafcuulkuna wuxuu ahaa mansuub, marka fatxadii way ka muuqanaysaa. Nadartu waxaan eegay, ila alqaadi garsoorihii. Nadartu waa ficil iyo faacil, ilaa waa xarfu jar, alqaadina waa ismigii la jarayey, markaa kasradii kama muuqanaysa way ku qadarantay. Liidka hooseyna waxaad aragtaa alicraab. Xakama alqaadi markuu ahaa alqaadi faacil buu ahaa, damadii ayaa lagu qadarayay oo aan ka muuqanayne lagu xukumayey inuu damaysan yahay. Saa daraadeed waa ka ku leh tuqadaru, waxaa lagu qadarayaa bidamati, damadii oo kama muuqanayo ee waa lagu xukumaya. Waxaad odhanaysaa markaa faacilun marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alyaa. Tusaalaha labaad wuxuu ku leeyahay tadharu bilfatxa, nasbihii waxay kaga muuqanaysaa fatxe. Markaad tirahda absartu alqaadiya, alqaadiya waa mafcuulu bihi mansuub bilfatxa, fatxadiina way ka muuqatay. Marka xaaladda nasbada ismiga manquus fatxadii way ka muuqanaysaa. Xaalad saddexaad ee u dambaysa wuxuu ku leeyahay tuqadaru bilkasra, kasrihii ayaa lagu qadaraya. Markaynu nahno nadartu ila alqaadi, nadartu waxaan waa ficil iyo faacil, ilaa waa xarfu jar, alqaadina waa ismigii la jarayay. Marka waxaa la odhanaya ismun majruur wa calaamatu jarihi kasratun muqadara, waa kasre lagu qadarayo oo aan ka muuqanayn ee lagu xukumayo inuu kasraysan yahay. Icraabkiisii waa kan. Xakama alqaadi, xakama wuxuu leeyahay waa ficlu maadin mabniyun cala alfatxi, waa ficil maadi oo fatxa lagu bineeyey.
Alqaadi waa faacilun marfuuc, waa faacil la rafciyey. Waxaa lagu rafciyey bidamatin, dame. May muuqataa mise way xukuman tahay? Way xukuman tahay. Muqadaratin, taasoo lagu xukumayo cala alyaa, yaada, yadaa lagu xukumaya inay damaysan tahay. Oka markaa kama muuqanaysa, waa lagu xukumaya. Absartu waxaan leenahay waa ficil iyo faacil. Alqaadiya mafcuulun bihi mansuub weeye, mafcuulu bihi la nasbinayo. Waxaa lagu nasbinaya bifatxatin, fatxe, daahiratin, ka muuqda. Oo fatxadu way fududahay, saa daraaddeed ayay uga muuqanaysaa ismiga manquusa ya-da ku buka ama ya-du ay u dambeyso. Nadartu waxaanu leenahay waa ficlun wa faacil. Ilaa waa xarfu jar. Alqaadi waa ismun majruur, waa ismi la jarayo oo xarfu jarkaa ka horeeyaa jaraya. Maxaa lagu jarayaa? Bikasratin muqadaratin cala alyaa, kasre lagu xukumayo ya-da. Qaybtii u dambeysay waa qaybtii laliska. Wuxuu ku leeyahay cayin, waxaa tilmaantaa alasmaa almanquusa, magacyada la nuqsaamiyey caraabkoodii, fi lcibaaraati alaatiya, weedhahan dhexdooda ka tilmaan. Markaa hoosaad ka calaamadinaysaa. Number 1, takthuru, way ku badan tahay, al afaaci, masasku, fi lbaadiyati, miyiga. 2, yucdaru, waa loo cudur daarayaa, assaahi, ka ilaaway, idaa akhta'a, marka uu gafo. Qof hadduu wax ilaawo waa loo cudur daaraya. Yandamu, wuu murugoonayaa, albaaqii, kii xadgudbay. Ta u dambaysa, fara, wuu cararay, aljaanii, kii waxyeelada geystay. Acrib, waxaad icraabtaa, maa ya'tii, waxaan soo socda. Cadala, cadaalad buu sameeyey, alqaadii, garsoorihii. Aad iyo aad baad mahadsantihi sida wanaagsan casharka aad u dhegeysanayseen. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.